Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waxaa la yidhaahdaa Faarax Cali Faarax, oo loo yaqaano Faarax Siidow Faarax. Marka fanka oo Soomaalida ama fan kastaba ha ahaado, waxbuu ka shaqeeyaa. Marka anigoo yaraan soo galay fanka, yacni 15 sano markii aniga ay jiray, Raadiyo Muqdisho waa hees laiga qabtay. Nin abtigeyga ka shaqey jiray Raadiyo Muqdisho. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meesha fanaaniinta hawada waa beri igu barteen. Marka fankii sidaasaan ku waday. Waxaa jira dad badan oo ani aan soo tababaray oo fanka aan ku soo tababaray. Qaar waa dhinteen badi, qaarna waa nool yihiin, qaarna waa wada dhoofeen. Maxamuud Xaaji Cali Gaywarow ninka la yidhaahdo oo fanaanka ah oo heer Gaywarowga ah, macalinkiisa aniga ahaay, ninkiisa waxbaray. Macalin Maysar kitaartumow aniga bilaabay oo baray. Marka dad badna wax aan soo baray ayaa jiraan. Marka intii aan wax aan soo baray oo gabdha iyo wiilalba ah oo ani fanka aan soo baray oo ana iga soo gaareen, waxaan dhahaa fanka waqtigaas leeyahay. Aniga fankeyga waqtigeyga waa soo qaatay. Marka fanka iska dhaafaan dhihi lahay aniga hadda aan sida hadda aan u dhaafay oo kale, fanka isaga dhaafa, fanku ma fiicna. Marka waxaan idin sheegi lahay yacni inaad ka toobad keentaan dadka fanaaniinta ah, fanka inaad ka toobad keentaan oo Ilaahay usoo noqotaan, salaadiina iska tukataan. Axsan waxaa ka fiican saliga nabiga inaa la qaado, rukun laga dhigto ayaa ka fiican fanka hees heeskan. Aniga hadda meeshaan waxaan usoo dejiyey yacni fanka inaan ka tago dartiisaan usoo degi, gurigaana aan u gatay. Maxaana hawada waa beri guri ma ii waynin aniga. Exfiora guri la iga sii lahaa. Waxaan usoo diiday madigaay ani aan dhahay inaa ilmahayga ay fanka ay iga raacaan dartood ayaan diiday. Marka waxaan usoo degay inta ilmahayga inay fanaan ay noqonin. Masaajidkan hadda laga aqimoohayo aniga ayaa ka adimaayey. Marka hadda wiilkeyga imaamka ah, ninkaad arkaysin, asiga imaamka ah. Marka waxaan idin leeyahay dadaala, Ilaahay aloo soo noqdo, fanka hala iska dhaafo. Fanka waa fiican yahay waana xun yahay. Maxaa jira dhe, fanka dhaqankaadoo faafinaa, abwaankaadoo faafinaa, burtidaada adiga aad leedeed ayuu wax ka dhigaya, saasoo ku fiican yahay. Laakiinse xagga yani oo adag ka cabsiga ma u fiicna, yacni munkar waaye. Marka sidaas darteed waxaan idinku waaninaa inaad maaragtay fanka aad iska dhaaftaan, sida haddii aniga aan u dhaafooyo oo kale. Aniga hadda bis waaye, fin bis waaye, mar dambe fan aniga malegu arkaayo. Maxaa jira dhe, waa soo tacbaanay, fan waa soo qabtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kasoo qaban kara waa kasoo qabtay. Marka hadda waa ka toobad keenay. Kulligiina intii ani fanka aan soo baray iyo intii kaleba, intii ana aan kasahay, waxaan dhihi lahay fanka inaad iska dhaaftaan ood Ilaahay xaggiisa usoo noqotaan. Ilmahayga hadda ani qur'aanaan baray. Waxaan yeelayay jimco walba mawluudaa la aqriyaa, habeen walba waa la subcinaa.
Subac ilmaheyga waa subcinayeen, wiilal iyo gabdhaba. Marka sidaas oo kale ayaan idinkana idinku waaninayaa inaad fanka iska dhaaftiin oo ma aragtay oo Ilaahay xaggiisa usoo noqotiin, saliga nabiga iyo qur'aanka iyo maaragtay cilmiga inaad barataan oo diinta islaamka ah inaad barataan ayaan idinku waaninayaa. Aniga haddaan ahay Faarax Cali Faarax oo loo yaqaano Faarax Siidow Faarax, Faarax Siidow Faarax waa kanaa maanta manay dhigna ninkii ka seenno hadda iska barto. Faarax Siidow Faaraxaan ahay aniga. Waxaasaan idin sheegaye, raallin iga ahaada. Yani waa kan, soo dhowaada.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore magaceyga waa Mustafa Faarax Siidow. Waxaan ahay Faarax Siidow Faarax, fanaankii hore wiilkiisa ayaan ahay. Alxamdulilah, horta aabe Allah waafajiya toobada. Qof walba runtii ma iska heli karo inuu ka toobad keeno. Dhowr waxaan aragnay fanaaniin oo ku dhintay fankooda ku dhintaa aragnay, mana la soo koobi karo. Waxaa ugu dambeeyey fanaankeeda ugu dambeeyey, magaciisa iga maqan, ku dambeeyey marka Cabdi Tahliil ugu dambeeyey. Wallahi asoo xanuunsanaa xamirin mar aan kusoo booqan jirin aaba iyo aniga, xataa mar aan kusoo booqday. Marka toobadan horta Ilaaha qofkoo doono waafajiya, gaar ahaan Ilaahay wuxuu qofkii oo qar ula doono uu waafajiyaa. Marka aaba alxamdulilah Ilaaha waafajiyey toobada, waana ka toobad keenay. Wallahi waxaan kuryoon jiray oo muddo aan kuryoonay maanta iyo xaqiiqooda, alxamdulilah, taasna Allah ku mahadsan. Aabe wuxuu go'aansan inuu fankan ka toobad keeno, Ilaahan waafajiyey, waana ka toobad keenay. Runtii waxaan xasuustaa anagoo yar oo gacanta iga qaban jiray, masaajidka iga geen jiray, tafsiirka masaajidka igu dhigi jiray, diintan inta badan inaan barta asaa qeyb weyn kasoo qaatay. Alxamdulilah, mirihiisna maantaan ujeednaa oo arrintaan hadda uu ka toobad keenay. Alxamdulilah, waxa waaye wax muddo aan kusoo aan jecleen waa. Marka saddex arrin aan ku dari lahaa, saddex qolo aan fariin u diran lahaa. Kow, dowladda. Laba, warbaahinta. Saddex, waxaan fariin u diri lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Ka hor dowladda waxaan dhihi lahaa aaba hor fanaan uu ahaan jiray, fankoo ka mid ahaan jiray, fanaaniinta dowladda oo ka mid ahay, gaar ahaan howlada Waaberi oo ku jiri jiray. Marka arrintaasna wuxuu ku qaadan jiray lacag oo ku qaadan jiray. Marka maanta waxay ka dambeeya saacadda waxay ka dambeeya dowladda laba khiyaar dhankeeda waay: ama aabe hadday wax siinayso inay ku siiso wad aan ahayn fankan, wadda ahayn inay ku siiso hadday wax siinayso. Haddaysan ahayn oo fankan keliya wax ay ku siinayso, aabe lacagtaas uma baahna maanta wixii ka dambeeya. Laakiin wixii oo kale ay siinayso way siin kartaa, laakiin fan ahaan inay ku ama fanaan ahaan inay ku siiso maanta wixii ka dambeeya way soo go'day. Marka ama inay siiso oo wadda aan fanaannimo ahayn ay ku siiso, ama inay iska dayso, waxa waaye khiyaar iyada u yaalo waaye. Midda kale, warbaahinta waxaan dhihi lahaa ay kamid tahay hadda warbaahinada hadda na hortaagan, TV-da hadda na hortaagan iyo warbaahin kasta, idaacad, TV iyo baraha bulshadaba, aabe fankan waa ka toobad keenay, heesihiis inaan la faafinin maanta wixii ka dambeysa. Horta asiga waa ka toobad keenay, dambigiisa Ilaaha dhaafo, tawfiiqna Allah waafajiyo, Allahna ku toosiyo waddada toosan. Laakiin warbaahinta waxaan ka codsan lahay, gaar ahaan idaacadaha, TV-yada, barnaamijyada ay qabanayaan inaysan aabba heestiis kusoo dirin. Qofkii aragtana inuu meeshaas ku dhaafo, uusan sii faafinin. Warbaahinta arrintaas ayaan dhihi lahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan iyagana ujeedin lahay, aabbe heesta waa ka toobad keenay, waana iska dhaafe. Marka idinkana waxaan idinka codsan lahay heesihiis haddaad maqashaan, qof aad ku aragtaan, inaad ka dilidaan, aad meesha aad ku damisaan, idinkana aadan dhegaysanin. Sababtoo ah hadda asiga waa ka toobad, dembiga waa ka dhacay, waa ka toobad keenay. Dembiga maanta waxay dambe adoo ku saaran yahay, qofka markaad heesta dhegeysanayo saaran yahay, ama qofkii faafay saaran yahay. Ilaan aabe waa ka toobad keenay, waa iska dhaafe. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Attawbatu yahdim ma qablaha. Towbada waxay ka horeysa way baabi'isaa. Wixii hor uu sameeyey, hadduu ahaa fanaan ama jilaa ama wax kasta uusa sameyn jiray, maanta aab waa ka toobad keenay, alxamdulillah, Ilahna kuwa arrintaas ku mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.